Ubad la dhalayo, ubad la tirabadeynayo, ummad la dhisayo ayaa ku jirta, wanaag lagu wada noolaanayo, iyadoona la dhaafayn in laisku raaxaysanayo. Saddex, wuxuu ka saaray mas-uuliyad darrida. Waxaan arki doonaa gabdho badan oo Maraykana iyo Kanada ah, su-aal baa la weydiiyey kuwa 44 jir iyo 50 jir ah inta udhaxaysa, maxaad u guursan weyda? Maxaad u guursan weydaa gabdhihii la weydiiyey? Waxay tiri noloshaydaa iga xumaanaysa haddaan guursado. Maxay ka baxsanaysaa? Mas-uuliyadday ka baxsanaysaa. Waxay rabtaa inay sidii gabadhna u noolaato, nin la noolaado, laakiin bilaa mas-uuliyadda. Ninkuna wuxuu rabaa, markii la weydiiyey, ma rabo inaan mas-uuliyad qaado, noloshu ka baxsanaya. Marka mas-uuliyadka orodki muxuu keenay? In laysku raaxayso. Isku raaxaysigii muxuu keenay, ikhwaani fillah? In noloshu ay noqoto maanta mid layska nool yahay. Marka tii labaadina waxa weeyaan qoys maxaa la yidhaahdaa? Kaa saddexaad baanu ku qoys u naqaanaa. Arrinta saddexaad ee u imanayna waxa weeyaan qoys ku nool qarbiga. Eeg, qoyska ku nool sharqiga, bariga iyo galbeedka uu kala duwan yahay. Qoyska ku nool sharqiga waa meeshaan ka imanay, waa bariga, bariga dunidu waa qoys qoysnimadu ay ku salaysan tahay arrimaha aan samayno markaan halkan isguursanayno. Maxaan samaynaa? Reer baa reer gabadh ka soo doonaa. Marka iyaa isguursanaya? Laba reer baa isguursanaya. Oo waxyaab le adduunka waxaasi ma jiro. Xagga marka la isguursanayo, ninka maayarka meesha tagaysaa, ninkaagan uu soo joogsanayaa, labadii qof isguursanaya soo joogsanaysa, raalli ma ka tahay? Haa. Adna raalli ma ka tahay? Haa. Wuu qorayaa, markhaatigii yaa jooga, labadana joogta, way dhamaatay. Laa aabbaa loo yeedhay, walaa hooyaa loo yeedhay, walaa adeer baa ogaanay, walaa faamili baa ogaanay. Qadiya takhusuhuma weyaan, inay isguursadaan, inay isguursadna takhusuhuma. Marka waa qadiya fardiya. Reer galbeedka guurku waa fardi, annagana guurku waa maxay? Waa ijtimaaci. Reer baa imanaya, waxaa la bilaabaya waxaa la dhahda khutuuba. Haddaan nahay reer hebel, waxaan soo doonnay gabadha reer hebela. Gabadha hebela soo doonta mise gabadh qoraa soo doonaysa? Maya, reer hebel baa ka soo doonay, aabaheed, hooyadeed, abtiyaasheed, adeeradeed, tolka. Ay nasiya, bal eeg hadalka kusa, gabadha nasiya. Maaha un Soomaalida, Canfarta, Oromada, Carabta, Kurdiga, kulluhum muslimiin, xataa Jaynaha, Hindida waa saas. Waa la qaadanaya, reeraa qaadanaya gabadhii, reerkii reer buu u dhiibayaa. Waa sharq, waa bariga. Halkan may saas maaha. Xaggan diraasa ku hayaa, diraasa Maraykanka laga sameeyey 1820kii, 1820kii Maraykanka. Gabadha sidaa baa loo soo doonayey. Markuu ninku qaatana muxuu noqonaya? Ninku mas-uul kaamil ah, isagaa ka mas-uul aha. Gabadhuna waxa mas-uuliyad ma lahayn, ninkaas ka lahaa. Sidii niidda Afrika marka joogo, gabadha ninkaas ka lahaa. Waa 1820kii ilaa 1920kii weyaan. 1920kii waa isbeddel baa dhacay. Waxaa li ninku gabadha mas-uul buu ka yahay, gabadhuna waxay tahay mas-uul ku-xigeen, xeerka lagu qoray. 1940kii waxaa la sameeyey isbeddel baa dhacay. Waxaa la yidhi ninka iyo gabadhu mas-uuliyad mutakaamila male, kaamila male, ninka ka yar socoya, laakiin gabadhuna mas-uuliyad sare la soo siiyey, soo kiciyey. 1970kiina maxaa la qoray? Way siman yihiin labadu, way siman yihiin. Iminkana maxaa la qoray maanta? Ii sheega waxa la qoray. Waxaa la qoray ninka iyo naagta waxaa ka dhexeeya afar cilaaqo. Koo, inay wada nool yihiin iyagoon isqabin, iska wada nool yihiin. Inay wada nool yihiin iyagoon isqabin, laakiin qora inay wada nool yihiin qora. Saddex, inay isqabaan isqabis madani ah, civic ah, oo maayarka ay tagaan. Inay isqabaan isqabis diini ah, kaniisadda ay tagaan ama maskiidka ay tagaan, iyadoo la ogol yahay, ay qoraan si ay isku qabayaan. Afar nooc baa jira oo guur ah. Laba waa maxay? Waxaa jira 50% ciyaalka imika dhasha reer galbeedku waxay ku dhashaan khaarija zawaaj, isma qabaan.
Isma qabaan. Ayaa dhaweyto buugaan akhrinay, Mowt Alqarbi la dhahdo, Batreek u qoray. Wuxuu yidhi yaab, wuxuu yidhi gabadh baa maalin way uuraysatay, waxay la tashatay ragga dee khubrada ah. Waxay tiri, waroon uuraysto, ma rabi inaan uuraystay, maxaa yeelaa? Waxaa la yidhi diraasadu waxay kuu sheegaysaa waxaa soo socda. Kow, inaad tagtid gobollada ogol in ilmaha layska soo tuuro, waa number one. Number two, ilmahan fursad sii ha noolaadee. Number three, waxaa la yidhi odaygaaga ninkaad isku galmooteen u tago, ra'yigiisa soo qaadoo noo keen. Number four, waxaad noo sheegtaa maxaad aaminsantahay adigu nolosha, maxaad ka aaminsan tahay? Marka baan kuu sheegaynaa ta ugu fiican. Marka waxay tiri, anigu number four soo maaha, anigu waxaan aaminsanahay in aan ilmahan ma doonayo, ilma inaan dhalo ma doonayo nolosheeda. Okay, taladaa way fududaha la yidhi. Odaygaan hala tashanin, diinna ha weydiin, waxbana ha weydiin. Waxaa tagtaa gobollada ogol ilmaha layska soo tuuro, iska soo xaaqo, iska xaaq, iska tuur ilmaha. Waxaa la diraasadu waxay sheegaysaa inta ciyaaree la xaaqo iyo inta dhasha, inta la xaaqa badan. Waxaa la leeyahay haddana maca daalika dowladuhu waxay baraan ubadka iskoolada lagu baraa inay isticmaalaan waxa u diidaya inay uuraystaan. Haddana way uuraystaan, haddana way uuraystaan. Lianna xadiis baa jiray nabiga sal lla ly salam, ninbaa waxaa jiray waqtigii rasuulka wax cazli la dhahdo, cazli wax dhahdaa waa laga siibi jiray intay biyuhu kaa soo yarcin yaa dumarka laga siibi jiray. Kunaa naczilu walqur'aanu yanzilu, xadiiskii Jaabir. Okay, wax kale may haysan marka ayagoon kiniina cunaana ma haysan, waxay ka ilaaliyaanna ma haysan. Xaaladda qolay haysteen wuxuu ahaa biyuhu intaynan iman inay islaanta ka siibaan, waa khaasatan kuwa addoomahay u tagayaan. Kunaa naczilu walqur'aanu yanzil. Markaas islaantiiba way uureysatay, Islaam baa uureysatay, isagoo ka siibay markastiba dhig ay uureysatay. Wuxuu yidhi, see uureysan kartaa anoo ka siibaye? Nabigu wuxuu yidhi sal ly salama, maa min kulli lmaai yukhlaqu minhu lwalad. Xadiis cajiiba. Maa min kulli lmaai yukhlaqu minhu alwalad. Biyaha dhan oo ninka ka soo baxaya maaha ilmaha wax laga abuuro, biyaha wax ka mida laga abuuraa. Ninku wuxuu leeyahay wax dhahdo xayawaan manawiyo ka soo baxa qofka. Imise culimadu ku qadareen dhakhtaradu? 120 malyuun oo xayawaan baa biyahaaga la socda. Qaarna waxay gaadhsan yihiin waxaa ugu yarna 20 malyuun. Hal xayawaan oo manawiyaa soconaya oo la kulmaya beedada, markaasuu ilmaha abuurmaya. Inta kaloo dhan way dhimanayaan, khasaaro wey. Marka rasuulku xadiiska warsa waa waqti cilmiga gaadhinba wuxuu u sheegaya. Midda labaad wuxuu ku yidhi, wuxuu Ilaahay doono way dhacdaa, lama celin karo. Waddan reer Yuruba waxaa lagu sameeyey Islaam dumarkiibaa waxaa la siiyey kiniin, waa la xidhay, waxaa la siiyey bahalkan la xidhe maaragtay sidaa celiska loo qaato, waxaasoo dhan baa la siiyey. Maca daalika qaar waa uuraystay. Waxa o dhan la samaynay way uuraysteen. Berigii hore cilmigu aad u weynaan bahay 80-adii. Nin dhakhtara oo Maraykan wuxuu yidhi, idan yumkinu an yaxmila rajul, ninku waan uuraysan karaa bu, ninku waa xambaari karaa bu hadday basha saa tahay. Markaa Sheekh Zindani dhahdo Yamana ayaa la joogo, wuxuu ku yidhi, adeer dhegeysi, xadiiskan baa jirta, maa min kulli lmaai yukhlaqu minhu alwalad, iyo xadiiska kaleo rasuulku leeyahay sal slam, hadduu Ilaahay doono ilmuhu abuurmaya. Okay, waxaa jira ikhwaanii fi lislaam, walaalayaal, waaqican aan ku nool lahay ee qarbiga la dhahdo, dadku halkay socdaan? Annagu waan dhex imanno, annagoo soconna halkeen ka imanay? Waxaan ka imanay caalam libil, geelaan lafa joognay, caalamu maa qabla alxadaasa. Halkeen imanay? Caalamu maa bacda alxadaasa, post modernizationka imanay, adduun wareeray. Waxaan ku dhahdaa Soomaalida waxaan dhex imanay xadaaro 5000 oo sano jirta. 5000 oo sano waa xadaaradii Greegii. Se u soo wadeen bay Greeg bay soo mareen, Roma bay soo mareen, Yurub bay soo mareen, Ingiriis bay xaggana yimaadeen. 5000 oo sano dad soo shaqaynayay ayaan dhex imanay. Annaguna halkeen joognaa? Halkii ay joogeen 5000 oo sano kahor baan joognaa. Markaasaa soo annagaa soo dooranay, lugaan ku soo dooranay, waanu imanay. Waxaanu imanay iyo kahor noqday saddex shay. Kow, biray noqdeen, biro. Bini aadamba maaha, qaarkood waa biro. Dareen male, ma ooyaan, ma argagaxaan, Waay, maxaa waxaan u dhacday iska wuxuu u bixiyey Doctor Cabdiwahaab Masaari raxmatullahi cabsidi almujtamacu tacaaqudi, waa bulsho contract ka dhexeeyo. Sheekhan hadduu baxo uu dhakhtarka u tago, dhakhtarku daweynayo, uma daweynayo bini aadamnimo, contract buu ku daweynaya. Waad bixinaysaa, uu ku daweynaya. Waxaa kaa bixinaysa maarata caymis, uu ku daweynaya. Wax kale ma jiro, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro, contract. Ninka guriga kuu dhisay maxaa ninka dhexeeya? Contractaa ninka dhexeeya. Taksiga markaad koraysa maxaa ka dhexeeya? Contract. Jeebkaagaa ku raacaysa. Baska markaad raacaysid contract ku raacaysa. Mujtamaca maxaa dhahda? Mujtamac maxaa dhahda? Tacaaqudi. Mujtamaciina muslimkana maxaa dhahda? Waa taraaxumi, naxariis baa naga dhexaysa. Maxay ahayd? Masalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim kaljasadi alwaaxid. Okay, taasi waa kow. Labo, odayga dhaa Cabdiwahaab, odayga dhaa Cali Cizat oo xukumi jiray Bosnia, wuxuu qoray kitaab u bixiyey, wuxuu yihi kitaab buu soo qoray L'homme de machine, Faransiis baa qoray. Waa mashiinay noqdeen, mashiin socda, waa xadaaro soo socota. Miskiinkaad ka bixi iminka, salaada baad ka baxaysaa, gurigaad tagaysaa. Guriga markaa ka soo baxday berito hore fajrigaad imanaysaa, shaqadaad tagaysaa. Marka aad Isniinta Axadda ciyaalkaad qaadaysaa, kooska waa geynaysaa, waxaa usoo heynaysaa raashinkii, waa soo baxaysiin, gurigaad imanaysaa. Mashiinkaa baa lagu jiraa. Wakti yar oo la heli karo noloshii caadiga ahayd waa la waayay. Marka waxaan u imanay dad mashiino noqday, dhagax intay noqdeen mashiin noqdeen. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan, dadkaan aan u imanay ee la joogna waxa weeyaan, nolosha waxay ku egaan bicayni waaxida. Diin way ka tageen, waxay ku egaan isha cilmiga, saynis bay ku egaan, saynis bas. Caqligu muxuu sheegay? Dantu maxay sheegtay? Siyaansku muxuu sheegay? Cilmigu muxuu sheegay? Adigu waxaa leedahay Ilaahay muxuu sheegay? Waa nin Ilahay ka dhigo ku leeyahay. Cilmigu muxuu sheegay? Bas, wax kale ma eegayaan. Okay, ikhwaani fillah, marka xaggeen joognaa? Marka qoyska ugu joogaa meeshaasuu joogaa. Okay, waxaan iminka u imanaynaa, ikhwaani fillah, waxaan inii sheegay bay ahayd diraasada halkan aan ku hayo waxay sheegaysaa 1830kii ilaa 1890kii ninku sida annaku aan Afrika ku ahayn buu ahaa, naagtuna waxay ahayd sida annaku Afrikaan ku ahayn. Ee ku fiirsaya, 1800, 1900, 890kii ilaa 1920kii waxaa isbedelay dumarka wax yaroo xuquuqa loo ogolaaday, raggana xuquuqdooda way iska xajisanayaan. Marka 1900 iyo wixii ka dambeeyey maaragtay 20kii waxaa dhacay towradihii dumarku ay sameeyeen. Maxaa markaa yimid? Ma la socotaa? Waxaa yimid in uu ninku noqdo aabbo, gabadhuna ay noqoto hooyo, laakiin heshiisku uu noqdo heshiis guriga la wada leeyahay oo ninku lahayn. Way dhammaatay ninkaa guriga leh. 1970kii ilaa iminkana maxaa la noqday? Xuquuqda isku saan nii sheegay taasi. Okay, ikhwaani fi lislaam, markaas aniga diraasadaas kadib waxaan rabaa inaan u imanno mushkilaadka annaka ina haysta haddaan muslimiin nahay markaan qarbiga imanay. Intaa waxaan ka soo baxaynaa almushkila. Markaa su-aashii baan isweydiinaa: annagu iminka ma khalal baan ku nool nahay? Ma miisaankaa naga lumay? Ma mushkila ku nool nahay? Ma crisis baan ku nool nahay? Mise catastrophe mise karisaan ku nool nahay markaan Maraykan joogo? Su-aal muhiim ah. Anu markaan muslimiinta aan u imid dhulkan oon fiiriyey oo la noolaaday oon dhagaystay dhibaatooyinka, khalal waan ka baxnay. Ko azmana ma gelin weli, crisisna ma aha. Waxaan noolnahay problem, mushkila ku jirnaa, laakiin mushkiladda aan ku jirno waa mushkila khumaasiya. Haddaan qoys muslima nahay, mushkiladda aan ku jirno waa mushkila shan meelood bay ka imanaysaa asbaabteedu. Ilaa halka beri baan soo qadimaynaayo. Almushkilatu aluulaa maxay tahay? Mushkiladda koowaad ee qoyska muslimka ee Maraykan ku nool ee Soomaaliga weliba khaasatan muxuu yahay? Si fiican isku dhegeysan. Mushkiladda koowaadi waxa weeyaan cadamu fahmi alwaaqic. Waaqicaan imanay ma ogin, ma naqaano waaqican, ma fahmayno. Cadamu macrifati alwaaqic, waaqica ma ogin. Waxaan nahay moogayaal. Waan soo mataqan Soomaalida qaarkood waxay u bixiyaan ilmaha dhasho aabiyoo dhintay moogaa loo bixiyaa, mooge, war ma ogo weyaan. Gabadhan waxaa loo bixiyaa war moog, iyadna war ma oga weyaan.
Meesha waxaan imanay anagoo wada moogayaala, moogayaal baan ku imanay. Hablihiina waa wada warmoogayaal, ragguna waa moogayaal. Maxaan imanay meel aan fahansanayn, waaqica ma naqaano, xeerashiisa ma naqaano. Qaar baa odhanaya guur diiniyaan isku guursanaynaa, dowladda uma sheegin. Waa cadamu fahmi alwaaqic. Diintu kaama oran guur diiniya guurso, dowladdana ka qari, laguma dhihin. Qaar baa dhaxaya maya, taa yeeli mayno, ee waxaan samaynaynaa waan isguursanaynaa, waana kala maqnaanaynaa. Adiguna waan ku qabaa, anna waan maarata xaaskaygaa tahay, laakiin maxay naga dhexaynaya? Guur waxay naga dhexaynaya dhinaca dowladda aan guur ahayn oo ah inaan wada noolahay. Macno ay leedahay ma jirto. Dowladda waxay ka helanaa insha Allah. Ciidankaasaa loo tarbiyaynaya. Waddan Holaan la dhahdo waxaan ku arkay odayaal guriga aynan u oolin dharkoogii, ileen dowladdaa daba socota dhulka. Hadduu booliisku yimaado, qoladan daba socota imato, ay aragto dharkiisii iyo kabihiisii iyo gudaha yaalla oo dhibaata dhacaysa. Idan wixiisoo dhan wuxuu ku sitaa gaariga. Marka guriga dacas iyo macawiis baa u taallaa. Ciyaalku waxay dhahayaan aabbo muxuu guriga u soo dhigan leeyahay dharkiisa? Hooya waxay ka leedahay aduu waxbaa jira, waxba loo macnayn kara ciyaalka. Marka taasi waa problemada ugu waaweyn ee nahaystay ka mid tahay. Meel aanan fahmayn oon moodaynana inay dowladdu ina fahansanayn. Dowladdu inay qarash ku bixisay nacaysaa waxan, laakiin way fahamsan tahay. Marka qaarkood dowladaha qaarkood inaan duunay rabaan. Ma ogtihiin askarta iyo booliska mishaarka waxay ka himataa ubadkeena saaqidaya xadhigooda. Dadku hadday wada fiicnaadaan maxay xidhaya, maxay shaqa shaqeynaya? Oo inay jiraan dad nolosha ka daato ka dhaxa oo la xidhxidho oo shaqo abuurka anaka wadnaba shaqadii baan abuuraynaa. Aad baa loo jecelaya marka inaa fasaad ku shaqeyna. Gabadh baa maalin, gabadh muslimada oo muxajabada oo munaqabada, dhakhtar bay tagtay, uur bay leedahay. Gabadhii dhakhtarka bay tagtay, dhakhtarkuu soo fadhiisiiyey, bas wuxuu yihi khalaas haye, sariirta dultag, waan ku eegayaa. Markay gabadhii kacday ee meesha tagtay yay tiri haytaaban aduu naakeen. Wuxuu yihi maxaa dhacay? Diinteedu ma ogola inaad taabatid. Isaga maxaa ugu qoran waraaqadu hayo? Naagtani xaas ma leh, wayna uuraysatay. Laakiin maxaa ugu qoran waraaqadu hayo? Islaantani gabadhani xaas ma leh, ninka way kala tageen, waa separate, way kala maqan yihiin. Wuxuu ku yidhi anu taabashadeeda waa mamnuuc mi ahaa, uurkuna yaa ku ureeyey? Waxay ku tiri odaygaygii horaa habeen ii yimid oo waan isku yara khaldannay. Wuxuu ku yidhi ninkii dhakhtarka ahaa iminkana aan yara qaldamo doona, aniguna iminka uun aan yara qaldamo ku eego. Caqliga ma gali karaysa mogta waxaas. Maxaa inaga maqan markaa? Fahmu waaqicanaan dhex imanay, waaqic yar waxaan moodaynaa caadi ah. Ikhwaani, waan ku qoslaa dhibaatadeena, wax yaroo caadiyaan moodaynaa, waa waxyaalada adag ee na haysta weyaan. Marka maxaa mushkiladdu koowaad ka imanaysaa? Maba meesha aan degannahay maba ogin badan. Labo, ta labaad hagee ka imanaysaa? Cadamu fahmi diin. Diinta islaamkana ma fahamsanin. Waxaan isku laaqnaa inta badan bayna addiini waaltaqaaliid, dhaqanka iyo diintaan isku laaqnaa. Ayaan gabar baa imatay Canada, waxay u tiri sheekh, nin baa i qaba, alxamdu lilah, wuu shaqeeyaa, alxamdu lilah, anna waan shaqeeya, alxamdu lilah. Ninkaygu laakiin wuu qaldan yahay. Muxuu ku qaldan yahay? Wuxuu rabaa lacagta aan ku shaqaysto inuu wuxuu leeyahay aqalka barkeen igala qayb gal. Okay, anna waxaa leeyahay ilaahay ninkuu mas-uul ka dhigo lacagta bixinaya, biilka isagaa la baxay, nolosha isagaa la baxay, na kala saar sheekho. Waxaan ku yidhi waxaan kugu kala saaraa dhaqankii Afrika mise dhaqanka Maraykanka? May diinta ilahay lagu kala saar karto, dhaqanka naga daa oo fariid baa taga. Haddaba diintu waxay kaa dalbaysaa ninkaasi wuxuu kaa yidhahda inaad adeecdid. Hadduu ku dhahdo shaqo tag, waa shaqo tagi. Hadduu ku dhahdo halka fadhina, waa fadhini. Ka waran?
Kaagu hadduu ku dhaho gurigaa ka bixin, ha shaqo tegin, maxaad dhahaysaa? Samcan wataaca. Diyaar ma u tahay? May diyaar umeeye. Okay, waad baxday soo maahayn? Haa, waan baxay. Waxaad keenaysaa badel alkhuruuj wax dhahdo, maadaama aad gurigii ka baxday, guriga aad ka baxday shaqadaad u qaban lahayd ninkan uu kugu sii lahaa masruuf aad qaban weyday, intaad ka maqnayd bedelkaad ku maqnayd baad bixinaysaa. Dee nis baad bixinaysaa, tanaasub 20, 30% guriga ka qayb galaysaa. Waa min addiin tanaasub. Haddaad joogtid masruuf baad heli, haddaad baxday bedel sakan baad keenay, haddii kalensate waa sheekha diintaasi waa maxay bay tiri? Waxaa kale diin waxaad doonaysaa adiga ku leeg, mid adiga lagu tolay. Waxaad doonaysaa diinta ilaah, diinta ilaahay, diinta ilahay raggan lama jirto, dumarkan lama jirto, laakiin diintu si fiican bay inoo sheegtay inay raggu shaqo tagaan, dumarku aqalka fadhiyaan. Hadday taasi dhici kari weydo, loo baahdo in la baxo, oo maxaa loo baahay? Gurigaa baahan soo maaha? Dee guriga qayb calaqal naftaada iyo waalidkaaga iyo ciyaalka baahidooda yar hoose iyo ka adkow. Marka intaad ka adkaatid, isaguna wixii uu ilaaha qaato. Midda kale, diinteenna waxaa ka mid ah ninkii oo shaqaynayn oo gabadha ay shaqaynayso. Nabiga ku dhacday Khadiija shaqaynaysa, isagoo fadhiyay, wax kasta Khadiija bixinaysa sal alla alay slam. Waxaa diinteenna ka mid ah gabadha oo shaqaynayn oo ninku uu shaqaynayo oo ninku bixinayo. Diinteenna waxaa ka mid ah labada wada shaqaynaysa oo nolosha wada qabanaysa, sidii maaragtay Zubayr ibn Cawaam iyo xaaskiisa. Gabadhu way bixi jirtay, soo shaqaynaysay, maaragtay Zubayrna uu shaqo tagi jiray. Intuu way jiraan diinteena, waa suwar hal baa taqaanaa, waa saas. Marka maxay naga maqan? Fahmu diin. Ragga qaarkood waxaa ka maqan, waxaa ku jira dukuuriya. Maaha diin waxay jecel yihiin, raganimadiibaa yaa dhaawacantay, ma garan uu taahayaa. War dumarka meelaad kaga adkaatay yaa ku geeyay buu leeyahay, meel mar yaa kaaga saara meesha. Iyadana waxaa ku jira war meesha waa adiga ninkii ka adkaaday, ha ka gaabin, beri buu ku cadaadin jiray, era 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 qabo. Caqliyatu waxaa jira siraac, maxaa jira loolan. Waa tii labaad weeyaan, waa mushkilad weyn taas. Mushkiladda saddexaad ayna haysata waa maxay? Waa mushkila thaqaafiya, waa mushkila culture, mushkila thaqaafiya weeyaan. Ma maqashay xadiis nabiga sal alla alay slam ay saxaabadu sheegeen? Waxay yidhahdeen, Cumar baa sheega, wuxuu yihi markaan Maka joognay, kunnaa qowman yaqlibuuna nisaa'ahum, waxaan ahayn buu ihi rag dumarkooga ka adag, rag baan ahayn dumarkooga ka adag markaan Maka joognay, laakiin markaan Madiine tagnay fawajadnaa qowman taqlibuhum nisaa'uhum, waxaan u imanay wuri dumar hee ragga ka adag. Waa laba bii'o, bii'adan ragga adag, bii'adana iyo adag dumarkaa sarreeya, dumarkaa ragga ka xoog badan. Wuxuu ihi fatafiqna nisaa'una, dumarkayagii waxay gudagaleen inay ku daydaan dumarkii Madiinadde, ila waa cultureku, waa la isqabadsiiyaay. Ilaa uu maalin maalimaha ka mida gabadhii uu qabay Cumar ku yidhi, na waxaan ku amrayaa sidaa sidaa. Way la niqaashtay, waxay tiri adugu saa ma arkaye, saasaa ka fiican. Cumar hadal laguma soo celiyo. Wuxuu yihi Cumar, na maxaad leedahay? Dee waxaan leeyahay bay tiri, waxaad maqlaysay. Cumar wuu fajacay, wuxuu yihi tanay ka imatay, dumar hadal lagu celi ma noqon. Waxay tiri gabadhaada ayaa qabaa? Nebigaa qabuuli. Dee nebiga sal slam turaajicuhaa, markuu wuxu sheego waxay ka tirahdaa waxaa waxba ka fiican waqaca masaabay tirahdaa buu dhaha waan soo dhaqaaqay. Markuu gurigii rasuulka hor yimid gal isleeyahay iyuu maqlayba nebigii oo la hadlaya ay leedahay sidaa ma aha yaa rasuul Allah, saa kaa fiican. Turaajicuhu, acuudu billaahi, oo naxay. Tan cadaab bay gashay buuri. Tan Nebi Maxamed wuxuu sheegaysaa cadaab bay tagtay buuri sal slam. Marka cultureku wuu isku dhacaa. Haddaan ka imanay meel dumarka marka sidaa loo eego, nin baa yidhi laba xaas buu leeyahay. Wuxuu yidhi mid waxaan ku jecelahay buu yidhi dheriga cuntaday soo karisaa iga daay, laakiin hadalkeygu qalbigu dilaa buuri, calooshaan u haystaa buuri caloosheeda. Midna wuxuu yidhi dheri ma taqaano buuri, waxna ma samayn kartee, laakiin haddaan halkaa eego way imataa, xabiib maxaad doonaysaa tirade, indhaha la shaqaysaa indhaha. Haddaan halkaa eego ma soo qaadaa tirada, kaba maxaa u baahanta, way garanaysaa buuri. Taana maxaa u fiican tahay buuri, raaxada qalbigayga taa baan ku haystaa buuri. Oday dee oday filosofa mogte, waa cilmi nafsiga yaqaanaa. Aniga marka aan eego culturadu waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan. Meeshan markaan dhimanay gabadhu shakhsiyad bay leedahay, personality bay leedahay.
Hadday markii hore lahayna way yeelatay, laakiin shakhsiyaddeedu waxaa waajib ah, sidaan xalkaan sheegi doonaa habeen dambe, inay diinta ku salayso. Hablaha shakhsiyaad kale, iminka Caashoo kale shakhsiya lahayd. Nebiga Ilaahay oo gurigayga fadhiya bay marti u imatay, marti fiican baa u imatay. Habeenka gabadh kaloo wanaagsan uu qabayay, Zaynab baa soo waxaysay cunto fiican bay aad ba u taqaan cuntadeeda, cunto macaan ba usoo karisay. Cuntadii markay usoo karisay, nebiga tiri: "Yaa Rasuul Allah, cuntadan adiga martidan kuu soo kariyey." Waa maseer Caasho. Waxay tiri: anuu gurigeygu nebigu fadhiyo oo martidu u fadhido iyo iyagoo guriga kale ka soo karin cuntay keenaysaa, waaba dembi weyn, soo maaha marka dumarka loo eego? Arrinta labaad ee kale, markii cuntadii la cunay bay ka tiri: "Adiguna cunte." Caashay ka tiri: "Waa cunno, cun." Caashay inta weelkii qaaday madaxa ka dhifatay, weelkii cuntada ahaa, weelkiina uu jabay, cuntadiina waxay ku daadisay gabadhii kaleu nebigu qabay radi Allahu canhum ajmac. Waa problem. Maxaa isku dhacaya markaa? Wax weyn baa isku dhacaya. Shakhsiyad bay leedahay Caasha. Waxay leedahay waa tadakhul, waxay soo faragelisay noloshaydii, gurigaygii, xayaatadeydii. Nebigu uu ictiraafsan yahay intaasoo dhan. Nebigu intuu sara kacay buu ka yidhi: "Nayaha, cuntaday kuu qaaday qaado, ku dhifeedna qaad cuntada, wejiga ka saar." Yadana way qaadeen, ka saartay tii kalartana. Nebigu intuu qoslo iska socday. Adiga habeenkaa dhammaa seexateen, bahdilaad bay ku samaysay. Sheekha ninka saaxiibka ah, sheekh weyn soo maha, xaaskiisu hadduu dembi gasho wuxuu ku leeyahay: anoo sheekha oo caalima oo miskiidka oo dhan tujiya bay saa ii gashay. Nebi Maxamed bay saa u gashay sala Allahu calayh wasalam, wa huwa rasuulullah. Markaasuu iska xambaartay, iska kacay oo qoslay, weliba u qoslay, qosl buu ku xaliyay, iska socdayna. Weelkiina uu kafaray, uu hagaajiyey. Gabadhii weelka laga jabiyey, Caashuu ku amray: "Bixi weelka." Okay, waxaan uga jeedaa wax weeyaan, saqaafaadku xaggan shakhsiyadda naagta sare u qaadaan. Waxaan imanay waddan xuquuqdu afar ay tahay, afar jaran jaro. Waa kaftan tani, maaha xaqaa'iqa, waa kaftan. Xuquuqda ugu weyn aydiiyo bisadaha le. Akbar xuquuq fi wada albalad yaar ma taqaanaa? Bisadii ayda. Weliba maqashay salaada subaxa nin u kacay oo ay u kacay inuu saaro afarta subaxnimo, afar subaxnimo suuqa meersanaya, wuxuu daba sidaa, waxa uu ugu ururinaya barafkii dhexdiisii buu dhex wadaa. Wuxuu dhex wadaa kalb. Ayga xaq buu leeyahay, dhakhtar buu leeyahay. Sheekh aan saaxiib nahay oo degan Minnesota oo Caraba iyaa habeen wuxuu saq dhaxay gabadh Falastiin la soo hadashay. Waxay tiri: "Sheekh, aad baan kugu baahnahay caawa, waqti isii." Maxaa ku maxay ka rabtaa? Waa labadii habeen buu yidhi. Yaa akhi, waa waqti dambe. Maya, oday macaan oo sheekh oo hay kaadi buu keenay. Waxay tiri: "Sheekh," way oogeysaa buuri. Maxaa kugu dhacay? Waa Falastiiniyad muslimada, waa reer Gaza. Gazana waxa dhibaato waa waqti waxa dhacay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, maxaa doonaysaa?" Waxay tiri: "Aygii baa iga dhintay, aygeygii yaraa baa dhintay," tiri. Laa xawla walaa quwwata. Markaana sidaan u aasi lahaa ii sheeg, diintu maxay ka qabtaa xuquuqdii ay ugu lahayd aygu, sidaan u aasi lahaa, yaa ijraa'aadkii aan raaci lahaa ayga saan u dafniyo oo waan yaabay. Ya akhi, anta tufakiru fi lkalbi wa ana ufakiru fi lbashar. Laba qof oo kala duwan baa nahay. Marka aan sheegay, ayuu kaama baahna bay dhahday. Sida meesha la geegeeyo iyaga ku sheegi doono. Okay, culturekan see ula dhaqanaa meesha? Waa eyga ugu horeeya. Laba maxaa ku xiga? Ilmaha. Saddex maxaa ku xiga? Dumarka. Iyaa ugu dambeeya? Ragga. Meesha ragga xuquuqdoodu waa xagga dambe ku taallaa. Meeshaan imana waa meel iminka nin baa yidhi maalin gabadhii baan iskhilaafnay, waan waabiyey gabadhii waan waabiyey buuri. Way qabatoo bahal bay igu dhifatay buuri. Waxaa telefoonkiina way dirtay, booliiska way dhigay, booliiska soo gala aqalkooda. Maxaa dhacay baan ka idhi. Si baan u sheegay horta, waan waabiyey, iyaduna waxay u dhifatay. Okay, waa la fadhiisiyey buuri, baalka lagu xidhay, bax baa idhi. Waxaa lagu yihi ha u soo dhawaan 500 oo maxay gabadha u dhawaan ilaa ay saamaxaysa iyadu. Waxaa lagu yidhi anigu dembi ma gelin, waan waabiyey, ma garan, laakiin iyaduse way itaabsiisay. Wamaca dalika xukima laha walam yuxkam li. Xuquuqdaasaa kala ah. Marka saqaafada haddaan fahmi weyno se loogu noolaado. Nin baa igu yidhi, amtila baan usinaya wax, nin baa igu yidhi: "Sheekh, xaaska ma iskhilaafteen? 30 sanaa isqabtaane." Waxaan ku yidhi: "Hawa iskhilaafnay." "Maxaad ku xalisaa?" buuri. Waxaan ku xaliyaa baa habeen baan iga sheegi doonaa jacayl. Xalkaygu waa jacayl. Oo jacayl sidee buuri? Jacaylku maxal buu noqdaa buuri. Waxaan ku idhi Darajaad buu leeyahay jacaylku, laakiin markaan Maraykan imiday, Canada, jacaylkii uu laba laabmay. Halkuu awaltoola ka ahaa 80%, waxaan ka dhigay 500%. Yaa 500% baan ka dhigay. Marka maxay dhacday? Haddaan iskhilaafno, jacayl 500 oo baan ku xaliyaa problemkii. Maxaa dhaca? Uu xalsamaa tilqaayi, uma baahnaba in la xaliyo. Ninkii waa yaabay. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa baan ku yidhi, waxaan iskhilaafnay xaaskayga khilaaf camiiqa oo adag, laakiin habeenkii markaan guriga imiday waxaan u sheegay waxaan beri ka idhi. Wixii markay maqashay waxay tidhi, anaaba doqona, maxaan horta ku khilaafay? Waxaan ku yidhi, maxaan ka idhay, ma ogtahay? Haa. Waxaan ku yidhi, habeen anagoo telefishinka daawanayna, telefishinka wadaad cadiima soo galay, saaxiibkaya Sheekh Giira dhada, wuxuu ka sheekeynayaa dumarka jannada. Dumarka jannada raggu xuracaynta waa mise wayaan 70. Maxay xaaskayga way maseertay, waa arkaya, waa dhegeysanaya. Horta wadaadadu xuracayn maxay uga sheekeeyaan bay tiri? Xuracayn, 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 xataa Ilaahay jannada uu leeyahay xataa bay tiri, ninkuna jecel yahay, raggu jecel yahay. Waxaan ku yidhi, markaan dhegeysanayay waxaan ku dhegeysanayay luqad kale. Maxaa ku dhegeysanaysa? Waxaan ku yidhi, waxaan ka fikirayay haddaan jannada Ilaahayna geliyo, isagaa Sheekh raxmadiisa lagu galaayo, inaan Ilaahay la hadlo. Haye, waxaan ku dhihi Ilaahay, he tan ma arki Ilaahow? Haa, 70 iga dhig. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Lahum maa yashaauun. Maaha waxay rabaan baa loo samaynayaa. Xaaska tanaan qabo hee 70 ilaa waxba ka moorjoogsanaya, iyadoo 70 iga dhig. Haye, waladiina fiiha masiizuha 100 kale ku dar iyo badi, iyada un baan rabaa, ma baan rabo xuracayn kale. Ilaa imika ma iloobin daris tii baan xasuusiyaa. Khalaas, way isdhiibtay. Dumarku waa qaruurad rasuulkaani, waa qawaariid. Balaan ka hadli doonaa say qaruurad yihiin. Raggaan beri doonaa, dumarka waxaan beri doonaa muftaaxa lagu gaaro qalbiga dumarka waa fudayd. Jag waad furi, isu kala dhiibi. Laakiin haddaad furi kari weydo problem, haddaad furi kari weydo. Marka mushkiladda saddexaad maxaa odhanay? Waa maxay? Waa culture. Mushkiladda afaraad ee qarbiga aan ku arko waa maxay? Waa lacag, waa dhaqaale. Akbar mushkila waaba dhaqaale ba, waa yaab. Weliba waa dhaqaalaha sax ahayn waxa laisku haysto, laisku khilaafo. Midaan ku yidhi, wuxuu koray baabuurkan, maaragtay, maxaa dhahdaa, isjiidka, maxaa tirahdeen meesha ya truck buu koray, u shaqeeya, u daalay. Xaaskii wuxuu ku yidhi, truckgaas gurigaan ka dhisanaynaa Africa, lacagta horen haye, laakiin labadeenu sidee kale ku noolna, lacag adi wixii kusoo gala inoo ururi, aqalka inagu xaji, adu nagu wataas, tan iska ilow. Wuxuu ka tanaasulay qawaamadiisii. Arijaalu qawaamuuna cala nisaai bima fadala Allah wa bima anfaquu min amwaalihim. Tanaasul ka tanaasulay. Bacda 5 sano wixiina ma dhicin, Afrikana guri lagama dhisin, ninkiina dumar kalaa lagu sheeg sheegay, gabadhiina khalaas eba la qarxayba. Hagbad bay galaan haweenku, $1,000, $2,000 fi shahr waxay gaadhaa 100,000, 200,000. Canada diraasa lagu sameeyey. Canada gaaladu way yaabeenba markay ciyaalku isbaaskooladeeyaan, ay dowladdu daba ordayso, aqal soo gasho. Aqalka markay soo gasho waxay ugu imataa guri islaan yaroo miskiin ay dhex fadhido, $100,000 ay dhex taalo. Cajiib, gaaladii way yaabeen. $100,000 guri ku haysataa, hay keentay? Hooyo, hagbad baan ku galay, hagbad baan ku galay. Ma macna hagba? Waa loo macnayaa saa saa saa, laakiin maxaad baanka u dhigan weyday? Dee baanka waa layga qaad, ma garanaysa. Dee baanki iyo shaqo kale weyn, aqalka lagu hayaa 200,000, 150,000. Hagbadaa la urinayaa, aqala laga dhisayaa wadankii guri. Ayaan dhawt waxaan galay arrin muhiima. Nin iyo gabadh baa iskhilaafay. Ninkuu lacag fiican buu haystaa, guri weyn bay ku leeyihiin Canada. Waxay isku haystaan guri ay ka dhiseen Africa, dhulkeenni, magaalada sheegi mayna saad u garan qof wuxuu yahay. Magaalooyinkeenni waaweynaa buu aqal fiican ka dhisteen. Way iskhilaafeen ninkii naagtii. Guriga aniga hooyaday aabahay baa degi, isna wuxuu yihi aniga aabahay baa degi. Waa meel xun bay martay, anaa la yimid. Waxaan.
Guriga horta maxaa lagu dhisay? Wuxuu dhahay anaa hagbad galay, hagbadaan ku dhisay, laakiin lacagta hagbadda anna waa keenaysna uu keenay. Okay, guriga wada leedihiin, guriga khalaas sharaaka weeyaan. Okay, guriga markaa dhisay maxaa u dhisateen? Inaan kirayno. Kiradii waan weyne, iminkana inay hooyayaaba ka faa'idaystaan. Intuu leeyahay gurigu waa sagaal qol, sagaal qol ah. Dee hooyaday aabbahanaa ka deji, adna aabbaha dhanka deji. Sagaal qol aqalaha Afrika dhigato waa kala geliya, mays ma arki karaan. Okay, kireeya, kira u doodoonaa, waxa ka soo baxa u kala qaybiya. Maytaasi ma dhici karayso. Okay, iibiya guriga. Markaa iibinana lacagtaas ka soo ceshada, waalidkiina lacagta u dirseen u diraa, kana duminina. Meesha waxaa fadhiya 15, shan ciyaala fadhiya, lix ciyaala fadhiya, kuwan cidlaha dhigina, guriga intan lagana ha duminina oo iibsateen ood gadateen ood ku haysateen Canada. Waxay dhahdaa may, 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 ma dhici karayso. Gurigaa anaa dhisay, aabbahay baa galay. Eeg, waan soo taagantaa. Waxaan ku idhi maslaxa mawhuuma waxaad ku dudurinaysaa maslaxa xaqiiqiya. Fiqiga haddaan naqaano waa saas. Maslaxaddu waa maxay? Waa antere aad leedahay aabbahaa baad u qabanaysaa, waa mawhuuma, imagination baa dhada. Tu xaqiiqigana ku hortaala, ciyaalkaagii baa ku hor yaalla oo dumaya. Dhakhtarada maaragtay, mar baa lagu yidhi Sheekh Qardaawi xafid raximahullah, gabadh baa dhimanaysay, waa la jeexay, waa la qalay, ilmaha ku jira caloosheeda. Wuxuu dhakhtarku yidhi labadan waa inaa miduun la badbaadiyo. Okay, ilmaha la badbaadin mise waxa la badbaadin hooyada? Culummada isku khilaafay, waxay idhahdeen waa laba nololeede, waa inaa labada mid baa badbaadaya buu soconaya. Sheekh Qardaawi wuxuu yidhi haisdaalinina, hooyada badbaadiya, ilmahana dila. Haddii mid ay noqoto. Limaada? Maslaxa waaqiciya, maslaxa mawhuuma. Ilmahani inuu abuurmo uu dhashaa la filaya, tanna way jirtaa. Waxyaaba alxayaatu alxaqiiqiya muqadamatun cala alxayaati almawhuuma, soo ma? Imaginationka tanaa ka horeysa. Marka waxaan ku yidhi war waxaasi Afrika jiraaye ma fadhidiina, tanaa inaga horeysa, saa yeela. May aqbalin, waa iskaga tagay, khalaas. Waa intaan ii sheegay, waa intaas. Aqalkiina waa sidii, labadiina way kala tageen, way isfureen. Talaaqa maxaa ka dhashay waan sheegi doonaa insha Allah. Marka mushkiladda afraad maxaan dhahnay? Waa mashkala maaliya, waa lacag la isla fahansanayay. Halkaa jiro, halka waxay ku jirtaa lacag si la iskula fahmaa. Waa mushkiladda. Mushkiladda shanaad ee ugu dambaysa waa mushkila tarbawiya. Mushkilaadka inagu haysta meesha waxaa ka mid ah mushkila tarbawiya, sidee ilmaha loo barbaariyaa? Uf, subxaan Allah. Oday la dhahda Malik bin Nebi oo Algeria u dhashay raximahullah iyo u imatay hooyo, waxay tiri sheekh, ilmaan dhalay, baasha ila firsaya, ilmaan dhalay, cunugaan dhalay. Okay, waxaan doonayaa inaad isiisid manhajkan ku tarbiyayn lahaa, mufakir weyn baa tahay, dariiqaan mari lahaa saa ilmaha uga dhigo qof muslima oo wadani oo reer Jazaa'ira. Wuxuu yidhi ilmuhu waa imse jir? Waxay tiri 9 bilood. Ilmuhu waa imse jir buu ka yidhi? 9 bilood. Wuxuu yidhi Sheekh Malik bin Nebi, tareenkuu kaa tagay, khalaas, ma tarbiyayn karaysid. Hey, waaba 9 bilood. May buu ka yidhi, waxay ahayd inaad tarbiyadaysid intuu dhalan, intuu ilmuhu dhalanbaba, educationka inaad dejisid, siduu u dhalanaya diyaarisid, markuu dhasho waxaad samayn doontid. Maxay ka dhigan tahay markuu nebigu ku leeyay sal ly slam dhegta midigna ka eedaan, ta bidixna ku yaqaan? Marka lagu leeyahay timir yar qaado u taxniiki oo maaragtay dikri ku akriyo, carabka u mari. Marka uu nebigu iman jiray guri oo dhabta intuu ilmaha ku fadhiisiiyo, ilmo yar oo ilmuhu ku kaadin jiray oo guriga salaad ku tukan jiray oo maxay ka dhigan tahay marka uu nebigu sallama gabadh uu maqlo ilmo ooyaya, ilmo yar ooyaya miskiinka oo salaada dadejinayo, salaadii uu dadejinaya ilmaha yar ooyaya daraaddeed? Maxay ka dhigan tahay marka uu nebigu sal slam uu Xasan isagoo salaaddii tukanaya iska dul koro dhabarkiisa salaada tukanaya ilmihi koraya, markaa salaaddii dheereynaya dheereynaya, saxaabadii qaar aa yidhi war nebigu muu go'ay yar ayaga khaawisay. Markay arkeen iska nool yahay bay iska noqdeen. Wuxuu yidhi rasuulka, waxay dhahay rasuul Allah, maxaa ku helay salaada ku dheeraatay, ku fogaatay? Wuxuu yidhi ilmaha iga yar, inanka iga yar, cunugaygan iyaa dhabarkayga koray, waxaan jeclaystay inuu qaato waqtigiisa, waqtigiisa inuu qaato. Adiga ilmaha markuu kuu soo galo, ilmo yaroo 2 sano jiro oo ordayo dhabta kaa soo fadhiiso, nayaa nayaa islaanta laga naga saaro, sheeka ku jirnaa, sheeka cajiiba ku jirnaa.
Maxaa ka sheekanaysaa fadhi kudirarkiida Soomaaliya ka hadlaysaa, jabhaddii iyo balaayadii iyo qolada ku jajabiseen iyo kuwii nagu jajabiyey iyo qolada lacagta aad dirteen xaggee martay iyo sheekaa wadataa khatar ah. Kanaa sheekana ka khatarsan kan yar ee kugu soo orday. Ya waxaa yaab leh, maalin nebigu wuxuu yimid gurigii Faatima. Uu soo galay nebigu sal slam gurigii Faatima, wuxuu arkay Cali oo hurdaa. Xasan baa soo orday, lagu qabsaday: "Yaa Rasuul Allah, yaa baba, waan gaajoonayaa." Subxaana Allah, gaajo hayso yiri, gaajo. Qof wax taa ka xun ma jiro. Ilmaha Abubakar waan gaajoonaya. Nabi Maxamed buu kaleeyay inanku awowgu ahaa, maarata inankii irdiisu dhashay iyo inanku adeerka u yahay badarka ahayn. Nebigu wuxuu eegay aqalkii, wuxuu arkay ri meesha ku xidhan oo waxba ku jirin. Weel buu soo qaaday, ridii buu Ilaahay u barakeeyey, u lisay. Markuu u lisay lisay oo caanihii buuxsameen ayuu caanihii soo qaaday. Xuseen baa soo orday, ila markii caana yimaadeen yaa soo ordaya? Kii kala soo orday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "War joogsaadu Xuseen, Xasan oo kaalay." Hoo buu yidhi Xasan. Faatima waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, baaba, kaana alxasana axaba ilayk kaana alxasana axaba ilayka min alxusein. Waxaa la moodaa inaad Xasan ka jeceshahay Xuseen." Maya buu yidhi, huwa aladii sa'alanii awalan, isaga horta i weydiiyey cadaaladii, isaga markaa siiyey. Markuu cabbay iyo haddana Xuseen siiyey, Xuseenna uu cabbay, Faadumuu siiyey, Faaduma way cabtay. Inta kalena kani hurda siiyana markuu waqtiga kaco waa Cali. Nebigu laakiin markaa muxuu yidhi? "Yaa Faatima," ileen Faatima waxay dareemaysaa faqri. "Yaa Faatima, ana wa anti haye wahaadayni haye wahada raaqidu ha fii makaanin waaxidin min aljanna." Meel quraataan jannada ka galaynaa buuri, meel quraan fadhinaa, ana wa Nabi Maxamed wa anti wa Faatima wa haadayn wa Xasan iyo Xusein wa hada raaqidu wa Cali bn Abi Taalib fii makaanin waaxidin min aljanna. Wax kastoo problem ilama saxaabana tahay, ciyaalku wax ku rabaysmaya markaas. Marka arrinta shanaad waa maxay? Waa mushkila tarbawiya. Ma garanayna si ciyaalka loo barbaariyo. Waa problem barbaaris baa ina haysataa. Shantaa problem oo isku tagtay waxay abuureen problemka ina haysto la dhahdo complex uu adag yahay. Okay, maxaa xala markaas? Waxaa inoo xala sideedda habeen dambe oo aayadihii iyo xadiisaantii wadda iyo waaqiciina wata iyaan keenana insha Allahu tacala, oo mashruuca mashruuc. Laakiin tan waxay muqadima ahayd bas. Muqadimada waxaan ugu talagalay inaan isla fahanno problemku inta uu leeyahay inagu haystaa Maraykanka. Dadka isfura ee Maraykanka iyo dadka Soomaalida isfura waa isku mid. Weli statistic ma sameyn, dhalinyaraan u dirnay iminka jaamacadaha Minnesota iyo meelaha dhigta. Waxaan rabnaa inay keenaan diraaso, laakiin diraasada Maraykanka laga hayo waxa weeyaan dadka isfuraayey waxay ka badan yihiin 50% waxay isguursay intii guurku uu yaryahay. Aniga marka aan la sheekaysto dadka Soomaalida oo su'aal weydiiyo oon dhaho: "Okay, xaas ma leedahay iminka?" "Haa, laba xaasna waa kala tagnay." Saasa igu badan inkastoon la kulmo. Wuxuu leeyahay: "Laba xaasna waan kala tagnay ama xaas baan kala tagnay, midna waan qabaa iminka." Gabdhaha waxaan ka leeyahay: "Okay, iyo warna, xaas ma leedahay?" Ana statistic baan wadaa. Waxay leedahay: "Haa, nin horena waan kala tagnay." Midna waxay leedahay: "Maba qabo, waxa ma hayo, cid laan taaganay, sheekh." Okay, marka guurku, furitaanku waa daahira, waa phenomenon. Marka la eego America, furitaanku waa phenomenon. Ubadka lumayana ee hooyo la'aan iyo aabba la'aan luminayaana waa phenomenon. America shimaaliya, North America, number one waxa weeyaan, number one waa meesha la dhahdo Toronto. Number two-na waa Minnesota weeyaan. Ciyaalka la xidhayo, isleynaya, isdilaya, xaggana way taallaa, waa inaan maqlay inay taallo meel kasta way taallaa, oo toban way taallaa. Mukhadaraadka ciyaalka cabaa ee Soomaalida weli statistic ma hayno. Ciyaalka mulxidiinta noqday, bilaa diinta, diinta ka baxay, tiradu ma yaro. Ilaahay ma jiro kuwa leh. Afar, ciyaalka Kristan noqday oo diintii Kristanka galay ma yaro. Shan, ciyaalka rumaysan inaynan ahayn Soomaali ma yaro. Waxaa.
Waxaas oo jariime ah oo criminal ah maxaa keensanaya? Shantaa mushkila keensanaysa. Annaga markaa xalki waa inaan keenna dee. Xalku laakiin muxuu kala bixi doonaa labo, waa inaad ku tala gashaan. Waa xal teoriga waa soo bandhigi, laakiin practice waa inuu bedelo. Yaa practice markaa u bedeleen? Annaga u bedelayna. Saddex qolaa bedelaysa. Culummada waa number one. Number two waa institutionada aan haysano, sida markaskan Abubakar, markaska annagu aan ka imanay oo maarata Alfaaruq, maraakista kale jira, Ibnu Taymiya, qolooyinka kale Soomaalida ee ciyaalka iyo ka shaqeeya. Anu waxaan aad uga naxaa, ikhwaanii fillaah, aad waxaan uga naxaa inaan ka shaqayno ciyaalka, inaan sport ciyaarsiino iyagoon weli u sheegin identitygoogii. Ilmaha ayaa tahay, qofku waa inuu isgarto muxuu yahay identitydiisa, markaa sport ciyaarsiiye. Qofka identityga ugu muhiimsanna waa afar: inuu yahay muslim, inuu yahay laba qof qowmi ah, Soomaali, Carab, Turki, laba weeyaan. Saddex, inuu yahay nin Maraykana. Ilmaha waxaa ku tiradaa Maraykana tahay, cizad bay ku abuuraysaa. Ilmaha ka orina Maraykan ma tihid, uu yahay Maraykan, suu Maraykan wahayn, Maraykanaa tahay, Kanadaa tahay, English baa tahay. Waa inuu la marqaysta ninka meeshan jooga oo ka soo rito xaqiisa, canafadii Ciise ku abuura. Ta ugu dambaysa, identityga ugu dambeeya waa maxay? Waa identityga biniaadanimada. Xayawaan ma nihin. Maanta wuxuu naga dhigay Daaruina xayawaan nahay, doorkeem xayawaan, fred xayawaan, fuid xayawaan ma nihin, insaan baan nahay. Marka qofku hadduu helo huwiya insaaniya, diiniya, wataniya iyo qowmiya, ma lumayo, ma lumayo. Waxaa sira tarbiyada waxay baa tahay aqoon dowladda loo qaata, semineero, formation la tababarto ay u baahan tahay. See loo ciyaalka loo geliyaa, see looga dhaadhiciyaa inuu yahay qof muslima ku faanaya islaamnimadiisa, qof maaragtay Maraykana, Soomaaliya maaragtay martinimada waa in laga baxo. Aniga waxyaaladan dadkeena bara waxaa ka mid ah, maaragtay weli immigration joogtaa, qaxooti joogtaa. Xasan sheekhay, Soomaalidun baa qaxooti joogta adduunka. Seen qaxooti joogta unaa laba meel baa ku nahay. Gurigii dowladdu na siisay markaa imana weli haddaa galnaa, waxaa ka baxa guriga, qaxooti kale imana hala siiye, aduu ka tag meeshatan. Qaxooti joogtaa fikriyanna qaxooti joogtaa nahay. Maxaa dhacay? Waa laamaynaa. Hagee ku laamaysaa? Wallahana laami ciyaalkaagu ma laama haddaad laamatid. Ta kale aad dhegeysa, runta lasku sheegay, hagee ku laamanaa dee? Ayna nacuud? Marka maanta Soomaalidii badbaadaysaa baa lagu noqonaya, sifir lagu noqonaya, zero zero zero. Meel lagu laabo ma jirto. Adduunka islaamka wuxuu ku jira barxad burbura, wuu dhismi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa, waddanka Turkiga ayaa dhisay. Caawa doorashada habeen dambe dhaxaysa, Erdogan uu soo bixi doona, ayaa soo saaray. Maa garanaysid muslimiinta Jarmal ku nool 3 malyuun baa ku nool, 2 malyuun baa isagana jirta. Lacagtay bixiyaan, dalkay bixiyaan, dhaqaalahay bixiyaan, waxay ka jarmasan yihiin, waxay ka turkisan yihiin Turkida Turkiga fadhiya. Aniga waxaan rabaa inaan helno nin Maraykan Soomaaliya ka Soomaalisa kuwa Soomaaliya jooga, laakiin Maraykan fadhiya, oo cizo leh, oo karaamo leh, oo jaamacadda dhiga, oo dhakhtara, oo injineera, oo maaragtay professora, oo maxaan ku idhahdaa shirkada leh. Xorriyadda laysma siiyo, waa la qaataa. Maraykankana dastuurka qortay xorriyadda qaata, kuma qorna xorriyadda suga. Almuntadiruun laa xala lahum. Anu hadda Maraykan meehi, mana faragelin dowladda Maraykan, geediyaha Maraykanada ahay, laakiin xuquuqda Canada waan isticmaalay. Markaan imid waan isticmaalan xuquuqda Canada, ma isku sugin baba. Inakuna ha sugina, laa tatacalamu, ciyaalkiina ha berina suga. Fiqigeena kuma qornaba suga, waxay ka qoranta suga. Fiqigeena waxaa ku qoran, muxuu yihi Nabi Muuse, muxuu ka yidhi markii ay reer Bani Israa'iil tageen dhulka muqadaska? Udkhuluu, gala buu yidhi. Waxay lan nadkhulaha, ma galayno. Maxaa u galayna? Fa ina fiiha qowman jabbaariin. Waa rag raggaa meesha fadhiya, maxaan ka galnaa? Wuxuu yidhi haddaad gashaan fa inakum ghaalibuun, ininka adkaan haddaad gashaan. Ma galayno. Markii dambe uu dee dacwadda bariyu diinta bari, maxay leedahay? Idhab anta warabuka faqaatila wali ahna waalin.
Adii Ilaaha dagaalka tagay, annagu waxa shaqo ku baliya caqliyaddii reer Bani Israa'iil meesha looga baahno. Waxaan u baahnahay caqliyadda ila siibatay. Aniga waxaan ballan qaaday, waa naga run wallahi, Soomaalidu 30-ka sane soo socotay inay Geeska Afrika xukumayso. Limaada baa loo yidhi? Maxay u xukumaysaa Geeska Afrika? Maaha waxaan iska eego. Waxaan leenahay cultureka Ingiriishka, Maraykanka asalkiisa Anglo-Saxonka. Cultureka Anglo-Saxonka waa maxay? Ma taqaanaa? Waa culturekii saxaabada. Cultureka saxaabada waa maxay? Ma cabsoodaan, mubaadara, ma cabsoono, kama cabsoono. Maaragtay, qofka intuu ka soo baxa Soomaaliya Libiya tagaya, mida qarabanaha iska socday Libiya tagay. Anu waxaan waalay kaasi haye, markuu Libiya joogo yidhi, waryaa, waa lay qabtay. Yaa ku qabtay? Magafe. Maxaad u baahan tahay? Soo dira dee waxaan ku baxo. Waa ninkan waalayahay. Hayda qasab bay ku tahay, lacagta la ururiyey, waa loo diray. Magafi baa laga furfuray, u socday ninkii. Markii dambe uga soo hadlay halkan America, meesha koonfurta Maraykanka inuu diro soo maray, uu soo dhameeyey, yaa soo raacay, xaggan uu joogaa, soo hadlay doonaa. Magafa ninka ma jira, meesha inaan galaan doonayaa dee waa gaaja, soo tuura dee, waa socdaay. Ninkii uu soo socday, ninka wuxuu joogaa Canada, soo socday Canada. Ninka soo maray waxaasoo buuro ah, ma geesi baa mise geesi maaha? Geesi. Labo, meeshan aan deganahay Minnesota, adduunka meesha ugu baraf badan weeyaan. Soomaalidu waxay ka mid tahay adduunka meesha ugu kulul. Maxay ka soo dooneen meesha? Labo, dhaqaale ka sameeyey. Maxay u tegi waayeen meelaha kulul? California maxay u tegi waayeen? Lacag baan u meesha la waayaan, laakiin waa la helaan. Soomaalidu ma hada cabsada. Arrinta saddexaad ee kaleeto waxa weeyaan, Soomaalidu waa naajixiina fardan. Reer galbeedkuna bilowgiisa muxuu ahaa? Naajix fardan, individualism waxaa naajix yahay. Ha ummadu way naga yaabay, waxay ku leeyihin, dhegeyso, gabadha Ilhaan baarlamaanka tagto, Carabtu waxay leeyihin weliba diinta u dagaalantaa Falastiin waa maxay naagta yara, ilmaa yara. Okay, saasaan dhahan ka yidhi, dee maxaa dowlad samaysan karaysa? Dowlad maxay samaysan kari leedahay? Dhanka waa fashalkayga, dhankana waa guush. Laakiin waxaan nii sheegayaa, kuwa caynkaasee waalan iyaa keeni doona dowladda runtaa. Yaa dhisay dowladda Maraykanka? Ma taqaanaa? Dad waalan baa dhisay. Muddo foga Maraykan dhisaa kuwasa taariikhda dhigta, taariikhda akhriya. Maraykan waxaa dhisay dad waalan. Dadka Yurub xaaji keligu ilaa ka soo yaaca Yurub. Meeshan weyna bad bay soo mareen Atlantic, maxay ku soo mareen? Doonyo. Inta soo gaartay waxaa ka badan inta hooyatay. Halkanay joogaan maanta. Adi waxaan kaa rabaa inaan ka yaray hor fadhiya, waxaan ka rabaa inaad ku rabaysiin gal nolosha, soco, diintaadana xajiso, Qur-aanka bartaan, Islaamka bartaan, laakiin soco, soco, hore u soco. Inaan cabsoonna maaha. Waxaan uga cabsoonana limaada nakhaaf? Dee waa nalliqi meeshani. Wama ninkeena ku liqi, nabiga ku liqday, adoo fadhiya ku liqday, adoo socda ku liqday, adoo fadhiya ayaa ku liqday oo noolayn. Laakiin diintana ha barno, hana sii dayna ciyaalkeena. Marka insha Allah shantaa mushkiladood xalkeega habeen dambaan iskula fadhina insha Allahu tacaala. Waana solution aan isleeyahay, waa mashruuc maaha solution, mashruuc aynu soo bandhigi doonaa theory iyo practical insha Allah. Jazaakum Allah khayr, mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka ajsiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir muxaadaradiisii qayimka ahayd inaan ka dhargin waqtigu maanta na socotay. Insha Allah tacaala berina waa wadi doonaa. Iyo haddaan ku taro tacliiqa, aad iyo aad ayaan maarata uga faa'iidaysanay. Waxyaalaha muhiimka ah oo weli aan aniga arrintaas iguna jirtay Sheekh Cabdiraxmaan uu emphasize gareeyo oo xafiday inaan weli qaxootiinahay, inaan dadkaasi qaxootinimada kale ka baxo oo integration la sameeyo. Waddanka waa waddankeenii koowaad, waddankeenii koowaad. Haddii inaan ogeyn, waa waddankeeni koowaad, ma noqonayno. Waan arkay 3 bilood baan tegayna, 4 bilood baan tegayna, waan soo noqonayna, meeshan baynu ku dhimanaynaa. Markuu wadka meel kala geeye mooye, ilaa meeshan bay waxaynayaan. Taa markii loo diyaargaroobo oo waddankan aan qayb ka noqono oo aynu maarata muxuu ahaa aan mustawtiniin ama dad deganaanshaha oo midnimadahaas inaan noqono waa muhiim. Anaan kusii dheeranaynin, haddii ay jiraan wax su'aalo ah oo arrintaas, haddii ay jirin, waxaan u malaynaya su'aalo ayaan maarata furaynaa oo 2, 3, 4, 5 ah. Marka insha Allah tacaala.
Waqti bay naga qaadanaysaa, insha Allah tacaala. Tabaaraka Allah.
Jazakallah khayr. Walaalo waxay leeyihiin waqtigii 15 minute baan ka qaadan. Hay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
جزاك الله خير محاضرة fiicneed. Sheekh, laba su'aal ayaa raba inaan weydiiyo. Labada su'aal waxay tahay, sheekh kasta oo jooga North America ama Europe ama social media wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka caruurta iyo qoyska, waxaas ka hadlaa. Wadamada aan joogno waa ogtihiin dhibaatada ka jirto. Su-aasha waxay tahay, haddii dhibkaas uu jiro, maxaa culimadiina oo meel kastoo ay joogaan si aan idigu dayano waddanka maxaa loo tegi waaye? Malaxjecel iyo barwaaqadan, wanaaggan oo dhadhalaadkan inaad joogtiin ayaa iska rabtiin, dadkiina aad ugu sheekaysaan dhib ayaa jiro. Su-aasheedii labaad waxaa waaye, burburka qoyska runtii aad bay una taabto, waa jiraa sida badan. Marka daraasad ku samayseen qoyska, odayga ama gabadha, 100% yaa khaladka leh, ma hooyo mise aabe? Labadaas su'aal.
Okay, jazaaka Allah khair, waa su'aal fiican. Midda hore waxaa jirta diraaso mar culummadu ay isku yimaadeen, culamada weyn muslimiinta Faransiiska dhexdiisa. Waxay baadheen wanaagga ay leeyihiin reer galbeedku iyo xumaanta ay leeyihiin reer galbeedku. Annaga inta badan xumaanta ka sheekeyna, wanaagga labada waa in laga hadlo. Waxay sheegeen saddex arrimood oo wanaaga ayuu reer galbeedku leeyahay. Kow, xorriyad buu leeyahay. Xorriyadda adduunka islaamka ma taalo. Xorriyad maanta markaan khudbadda nii akrinaya maanta, khudbad yaroo caadi ah soo maahan, oo khudbad yaroo caadi ah. Rag baa haddaa Suuriya ka akhrinaya lagu xidhi lahaa. Markaan baxnay khudbadda aad maanta akhriday, haddaad Suuriya ka akhrineed oo istikhlaaf iyo tacmiir iyo cibaado iyo dad noqda iyo cizi iyo karaamo yeesha, Bashaar al-Asad lagu xidhi lahaa. Muxuu igu xidhi lahaa waa intaa. Marka meesha reer galbeedka waxaa ka jirta xorriyaa ka jirta noocan maaha. Waa kow. Wanaagyada ay reer galbeedku leeyihiin waxaa ka mid a la helay siyaadat lqaanuun. Dadka qaanuunku inta badan uu ka koreeya, dad qaanuunka ka sarreeya ma jiro. Habeen dhowt waad ma dhegeysa telefisonka ninkii Trump hagee la keenay? Trump hagee la keenay? Maxkamadda la keenay. Trump, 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 Soomaali ka cabsada Trump. Ninkii Trump ay taqaaneen ninkii anu kama cabsado Trump. Trump baan ku horjeeda mugta. Marka Trump baa la soo qaaday, waxaa la keenay maxkamadda. Ninkii gilgilay dowladda Maraykanka, Maraykanka way dhici gaadhay, way muxuu maxay tiri islaantii, maxaa loo jiray, baarlamaanka xukumaysa, maxay tahay? Ha, maxay tiri? Waxay tiri adduunka wejigaan ku hortaga ma jirto, dimuqraadiyadii Maraykanka halis gashay. Uu gilgilay aqalkii baa gilgilay. Marka qaanuunku dadka ku wada sameeya waa laba arrimood. Saddex, waxay leeyihin markay shaqo qabanayaan, waxaa sheegay odaygii la odhan jiray saxaabigii weynaa Cumar Camr bin Caas radiallahu canhu, waxay leeyihiin markay shaqo qabanayaan bacda diraasa qabtaan, hawl la iskama qabto un iyadoo la diraasay. Saddex arrimood wanaagyada ay leeyihin wayaan. Sheekheena Mustafa Xaaji Ismaaciil baa beri ii sheekay, wuxuu iga yidhi waxaan joogay buu Norway, ku yaroo Norwegian oo khamri ka soo dhagay baa gurigeyga hortiisa soo yimid oo iska kaadinaya kaadi. Waxaan ku yidhi kaadida jooji, waryaa kaadida jooji. Oo yaro qoslaa. Waxaan ku idhi buuri xeerku kuma ogola inaad aqalkii ku kaadidid. Okay, uu jooji. Ninkii maxaa jooji? Xeerku kuma ogolo inaad guriga ku kaadidid. Awradii buu xeraystay, iska socday. Eeg eeg, qaanuun dadka waa qaanuunku waa muqadas. Okay, annagu markaa halkan aan joogno saddex shay waa ka faysan karnaa. Xorriyadda waa inaan ka faysano si mas-uuliyadda xorriyadda loo fayso, si responsibility qaanuunka laga faa'iidaysto, dadka wada sarreeya spirituality, inaan diraasaad nolosheena ku gallo iska gelino. Saddexa shay waa lagu ogolyahay. Dhibaatooyinka ay leeyihiin maxaa ka mid ah? Xorriyaddii oo ka zaa'idsan xorriyaddii caadiga ahayd. Xorriyaddu waa maxay? Xagan xorriyaddu waa muqadas. Wuxuu ku leeyahay qofku xoraan ahay, maxaa samaynaysaa? Jirkayga waxaan dhoon maalin dhoweyt waxaan meelaan meel lagu dabaasho biisiina baan tagnay. Waxaan arkay nin sii jeedo oo aad moodaysid dhabarkiisa doog doog wuxuu ku sawiray, haddana uu soo jeestay inta kale waa doog kale.
Jirkiisa oo dhan wuxuu doona ku sameeyey. Mid baa wada gashanay, wax buu isku daldaloolinay jirkiisa. Wuxuu waa xor anahay, jirka anaa leh, afcalu bihi ma ashaa, waxaan doonaan ku samayn karaa. Okay, xorriyadda wax ka sarreysa uma aaminsana annagu. Xorriyadda wax ka sarreeya Ilahay baan aaminsanay. Lambar laba, marka xorriyaddoodii waa ziyaado, dhan way ka fiican tahay, dhanna waa doontaa. Dhinaca labaad ee problem ay ka leedahay wax weeyaan, waxaa jira qoyskii baa burbursan halkan. Annaka qoysku waa muqadas, laakiin halka qoysku waa burbursan yahay, waa dhibaato kale. Saddex, dhibaatooyinka meeshan ka jira waxaa ka mid ah aqoonta. Cilmigu waa muqadas. Cilmigaas sidaa yidhi waa Ilaahay baa yidhi, wax kale lama dhegeysanayo, kaniisad iyo miskiin iyo ma dhegeysanayaan. Okay, xumaantuna waxaa, wanaaggiina waxaa. Marka annaka waxay nagu waajib inaan baranno sideen xumaantoodana u yaraynaa, wanaagoogana u badinaa. Sheekhu wuxuu yidhi, maxaa looga socon laayahay meeshan? Jazaaka Allah khayr, waa su-aal fiican. Anugu waxaan rabaa wadaaddo inay soo bataan xaggan laba sabab daraadood. Dadka waa inaan islaamina soo ayna tabliiq dacwadiina halkii la gaarsiin wayaan. Adduun annaka Ilaahay wuxuu inoo soo saaray adduunka, inooma soo saarin adduunka islaamka. Ayi xadaara munzawiya tafshal. Dadka is ururiya way fashilmaan, dadka isfidiyana way najaxaan. Saxaabadu hadday Makii Madiina fadhin lahayn ka waran, waxba qabtaan. Adduunka o dhan bay tageen, adduun ka badan bay tageen. Span bay tageen, Bortugiiskay tageen, Shiinay tageen. Waa laga badnaa. Hindiya markay qabsadeen ilaa ay ka soo noqon laga qabsanayay, muslimiinta waa laga badnaa, 25% 20% bay ahayd. Haddana iyagaa xukumayay adduunka, meel kastay galeen adduunka. Waxay tageen Indonesia, adduunka o dhan diintay gaarsiinayeen. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka anagu waxaan nahay raxmaan ah, waa in la joogaba halkan, waa min addiin, waa min waajibaati dacwa in la joogo weyaan. Laakiin waa in cilmi lagu joogo dee, in la iska joogo joogo maaha. Waa in iimaan lagu joogo, waa in taqwo lagu joogo. Masaajidda qurux badan dhisana waa inaan ka dhex shaqeyno, saas muhiim. Marka hortaas tani labaad ah, yaa gardaran labadan? Baashu ma dumar bay ka imataa mise rag bay ka imataa? In loo gar qaado baantay soo maha? Rag oo dhan waxay leeyihin dumarkaa gardaran, dumar oo dhan maxay leeyihin? Waa gardaran. Markaa gartii u baahan tahay, anigu waan u garnaqay, habeen dambe inii sheegi doona insha Allah. Okay.
Shacabku waa laga bilaabay insha Allah.
Okay, su-aalaha habeen dambaan ka dhiganaa insha Allah.
Intaas ka fikirno kasii qaadnaa ma waa faa'iidaysanay.
Sawa
Sanadka labaad insha Allah galay.
Culumadu waa soo koobeynaa insha Allah. Sheekhuna waa dadka waaweyn, waa in loo naxariisto. Nebiguna saa waa sunnihi sal slam. Waxaa jira waxa la idhahdo mas'aladii waa cajiiba inii sheegaya. Waxaa jira waxa la idhahdo wadani iyo waxa la dhahdo muwaatin. Waa inaan barano wadaniga. Waxa la dhahdo waa patriot, ma aha wadani baa la dhahdaa. Wadani waa dadka uu xukuma Trump waxay rumaysan yihiin wadani. Kelmadda u fiirsaya, wadani dhulka annaka ale weyaan. Wadani maxay? Dhulka annaka ale, ininkuna maleediin. Wadaad meesha waa dhimataa adu. Okay, nin Hindi oo qoladan Adiyaaga wuxuu yidhi, waa meesha waa la wada yimide, waa lasoo kala horeeyey. Gabadh baa safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada la kulmay mar. Waa gabadh markay isbaranaynay, waxaan ku yidhi, markaa waxaan joogay Canada 3 sano, waxaan ku yidhi magacaa baan adaa, saa baan ahay, saa baan ahay, saa baan ahay, saa baan ahay, dalkanna waxaan deganahay 3 sano, 3 sano ka hor baan. Waxay iga tiri, aniguna waxaan ahay heblaaye hebel, waxaan imiday waddanka 300 oo sano ka hor. Oday aabbaa iyo hooyada meesha 300 sano meesha yimaadeen tiri. Marka waxay tiri, waxaad ogaataa waan soo kala horeynay, kaamalihii adda iga melihid. Kelmadda la dhahdo wadani beri bay ficlaan jirtay, patriot. Iminka waxaa laga dhaxlay waa cunsuriyad, waa cunsuri waddanka aniga waa leeyahay. Maxay marka dambe ku daba taqaanaa? Ilaah u naxariistee, markuu Maxamed Siyaad Barre, dad baa nacay, Ilaah u naxariistee, dhahdo Maxamed Siyaad Barre markuu xukumayay Soomaaliya, wuxuu sameeyey wax dhahdo nationalism, Soomaalinimo. Qofku Looyacaddo isagoo degan uu iska dhuufayey, Kismaayo u tagay, uu iska degayey. Reer Kismaayo kuma oran wadaha ka imatay. Haddaa ka tiraado wuxuu iga ka imatay, la xidhayay. Soomaali baan ahay, Meeshaan doonaan ka imid, waan iska degayaa. Maxaa yeelay wadani baan ahay, patriot baan ahay. Waa la rumeeyey taasi. Wadanigu wuxuu ka fiican yahay qabyaalistiga. Magaaladan annakaane ininku maleedihi waa ka baxaa. Magaaladan annakaane waa qabyaaladda Soomaalida ku nool lahayd. Waxaa ka yara sarreeya patriotka, laakiin waxaasoo dhan maxaa ka fiican? Fikradda muwaadinka, citoyenism. Maxaa tahay muwaadin? Maxaa tahay Ingiliishka? Qof markuu citizen baa tirahda, anagu citoyenism baan rabnaa Faransiiska. City waa maxaa tahay? Muwaadin baa tahay. Muwaadinku waa maxay? Xaq baa leedahay, waajibna waa lagu leeyahay, waa ku saaran yahay. Waajibka ku saaran waa maxay? Waa waxay waxaa xaquna waa waxay waxaa. Islaamku muxuu sameeyey markaa? Ma wuxuu sameeyey patriot buu sameeyey? Ma wadani buu sameeyey mise muwaadin? Islaamku muwaadin buu sameeyey. Nabi Maxamed markuu Maka ka tagay sal slam ee uu Madiino tagay, reer Madiino ahaa, Madiine ma reer Maku ahaa. Madiine markuu tagay iyaa yidhi annakaa Madiinada? Cabdillahi bin Ubay salool layukhrijana alcaz minha aladal, waa ka saarayna buli, waa laga saari ka xuna daliilka. Yaa Rasuul Allah, inankiisaa ka yidhi, yaa Rasuul Allah, qoorta haweydaa iska daa, iska hadlo. Ya Nabi Maxamed baa u baahnaa mucaarad xitaa hayarama mucaaradeeye, meelaha ka qaqaliya, xaqa baa siinana jiritaankiisa iska noolaado. Okay, maxaa laakiin nabigu muxuu sameeyey? Yuhuuddii, mushrikiintii, Carabta weli ahaa, Aws iyo Khasraj, muhaajiriintii, maxay wada noqdeen? Muwaadiniin, sitooyin bay noqdeen, waddankii degeen, xuquuq bay yeesheen, waajibaad baa lagu yeeshay. Marka dastuurka Maraykanka kuma qorna patriot, waxaa ku qoran xuquuqda muwaadinka. Dastuurka Kanada waxaa ku qoran xuquuqda muwaadinka. Annaku maxaan u baahannahay marka? Xuquuqda muwaadinka. Muwaadinka maxaa ka mid ah? In diintooda la ixtiraamo, anna aan diintooda ixtiraamo. Qur-aankaaba annaka taana baray beri horeba: lakum diinukum, muxuu Ilahay, waliya diin, lana acmaaluna walakum acmaalukum. Shaqadiina wata, anagu shaqa lagu kala badinayaa. Annaka Qur'aanka waxaa ku qoran laa nabtaqi ljaahiliin, salaamun calaykum, laa nabtaqi ljaahiliin. Wixiina wataa laaqlaaqda anaguna isdhisayna. Haddaan diinta fahno waa shaqaysan lahay, fiqul muwaatan baa ku shaqaysan lahay. Meeshan eeg, dhegeyso. Midda kale, wadannadu waa laba, daarida iyo jaadiba. Wadana dadka eryaa jira oo la degi karinbaba iyo kuwo dadka soo jiita. Dadku maxaa u imanayaan Maraykan iyo Canada iyo meelaha, inkasta Yurubta iminkan eryeyso? Maxaa u imanaya dadku? Waa la soo jiidanaya. Wadanadeena maxaa looga yaacayaa? Ciraaq yaa ku noolaan karaya? Ikhwaani fillah, maya, Ciraaq ku nool, Suuriya ku noolaan karaya, Masar yaa ku noolaan karaya? Caqligii Masar ugu weynaa xabsi ku jira, akbar alcuquul fi Misra xadhigii ku jira. Yaa ku noolaan karaya? Maxaan ku dhahdaa, meel aad caawa markaa soo kacd meel lagu dili. Soomaaliya maxaa ka dhici jiray? Cabdulqaadir Gacanow, culammadii kashki ninkii la odhan jiray, culimmadii ugu waaweyn ee dacwadda Islaamka, hadday yihiin salafi iyo hadday islaax yihiin iyo hadday dad caadi yihiin iyo hadday suufi yihiin, yaa dilay? Soomaaliya waa la dilaya, miskiinka lagu dilay. Waxa uu leeyahay xaggan buu fadhiya, uu sugayaa. Muxuu sugaysaa? War mid murtadaa salaadka ku raagay buu kuleeyay, mid murtad ah waa murtad ah, salaadii buu ku raagay kuleeyay. Waa salaad badanaa gaalku wuu sugayaa, albaabku ku sugaya, markaas baxay kuu dhifanaya, dhag wuu kuu dhiibayaa. Marka qofka sugu noolaanaya wadanka caynkaasa iminka waa la bilaabay, Ilaahay hana dhaafiyo. Dictaatoriyad baa dadka elinaysa, waxaa elinaya lacag, lacag, gaajo. Marka qofka bini aadamkii wuxuu rabaa inuu Ilaahay baa Qur'aan ku qoray, sooma? Maxaa ku qoran Qur-aanka? Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid, muxuu Ilaahay, muraaqaman wasaca. Muraaqaman maxay? Markii hore muraaqab maa fahmi jiraa, muraaqab waxaan u fahmi jiray wax yaroo fudud. Muraaqab buu Ilaahay wuxuu heli karaa hee meelow ka neefsada weeyaan. Markaa dhulkan imateen, ikhwaani fillah, been ha isku sheegina, dhibaato weyn baa inagu dhacday, faa'iido badanna waad keenteen. Maxaad keenteen? Ma ogtihin? Waxaa ka dhisan America, waxaa masaajida yaa dhisay? Yaa dhisay? Soomaaliyaa dhisay iyo Muslim. Sheekh Qanuush, sheekh dhacdo reer Tunis, wuxuu ihi dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday wanaag bay noqotay. Maxay wanaag ku noqotay buu yidhi? Dumarka yaga Carabta oo marka ay guriga ka baxayaan masar yara xidhan kari laha oo xijaab iska daa, masar xidhan kari laha, masar mandiil unbay matay buri gabar Soomaaliyeed oo jilbaab sidato dariiqa iska socota, iska carwoonayso. Laa gaal bay og tahay walaa waxay og tahay, taraanka soo kortay, qidaar soo kortay, hablahaygii baa xijaabtay buri. Alxamdulilah. Waxa anu aan aad uga yaabay waxa weeyaan oo dumarkeenna iska dhaafay.
Waddanka dhaa Koonfur Africa iyo Soomaalidu tagtay, waxay ka fureen, waxay dhahday xawaalado. Markay xawaalado fureen, Ramadaankii baa yimid. Koonfur Africa, Koonfurta Suudaan jeeda, Koonfurta Suudaan salaad taraawiix laguma tukan. Soomaalidu hortay meel ku tukan 10% 20% baa muslima, diinta way la cabsoon jireen. Soomaalida markay xawaaladaha fureen, odayaashii furtay habdhayadii, waxay dhahan Ramadaankii baa soo galeen, sideen taraawiix u tukanaa? Soomaali baan taqaanaa. Waxay dhahdeen beertaan iska qabsana, waa beer haye noo soo iibiya dee maaragtay sidaajadihiina waa la soo iibshay. Nina wuxuu dhahan waxaan keenay nin qur-aanka inoo akhriyo tujiya oo adeer maayo dalkii fadhiya, nin ka soo bixin, nin walba ka soo bixin. Okay, laba imaamna waa la keenay, gogashii baa la goglay. Soomaalidii baa soo baxday, laba saf bay ku tukadeen. Suudaantii dariiqa barta muslimka Allah salo way soo wacdeen, way yimaadeen meeshii, jiq u buuxsantay. Taraawiixdii ugu horreeyey markaa ayaa keenay Koonfurta Suudaan, Soomaaliya keenay. Maanta markaad Koonfur Afrika dhegeysatiin, waxaa masaajid ka dhisan Hindidii Soomaalida. Hindigu wuxuu dhisay diin wuxuu dhisay macaan oo jiifta oo aaya la socota. Soomaaliga intuu diin dhaqanaysu keenay, diin mutaxarika ah oo khamiiska lasoo xidhanayo, lasoo gaabsanayo, galka la bixinayo, la cabaadayo, la isquruusanayo, khud caqiidata la isleeyo, alaabta isku diiday baasha ayaa keena. War xarakadan waa maxay? Hindidii yareed baa noolaatay. Walaa kuweynu nooleeyeen asiriisanina wax weyn ma qaban insha Allahu tacaala. Xaggan un maaha, Koonfur Africa, Koonfurta Suudaan, adduunka kaleetoo dhan. Wallahi meel kasta. Ingiriiska markaan tagay, magaalo waxaan tagay la dhahdo magaalada maxaa, Birmingham. Birmingham baan tagay, miskiid ay Yamanidu leedahan ka khudbadeeyey. Cajiib baan kala kulmay. Waxaan kala kulmay miskiidka Mucaad bin Jabal baa dhahaa. Salaadii jumca markaan ka soo baxay oon jidka joogo, baabuurkii sidee uu soo socdo baan arkay dadka oo dhan Soomaali Yamanidiyo wada sita dharkeenii oo uu yimid booliskii taraafikii oo baabuurada la kala weecinayay. Kaanani meel waxaa Jabuuti dhahda Xamuuda Tujir Balzrambo meel dhahdo shan miskiid harreyaha laga soo dhadhacay. Waxay halkee joogtaa? Ma waxaa joogtaa caalam islaami mise waxaa joogtaa waddan reer galbeed ah? Dadka intaa leego oo tukanayo waxa markaa maxay dhahdeen? Soomaalidu markay imatay waxaan bilaabatay inta awal tool baasha wala dhumanayna yidhahdeen, waynu xoreeyeen. Marka dad caadi ma tihin sheekhay. Jazaakum Allah khayr waxafidakum Allah, ilaahna xafida insha Allahu tacaala. Hana is yaraysanina insha Allah. Aniga waxaan ahay dadka Soomaalinimada jecel. Adduunka wax aan ka jecelahay qofka Soomaaliga ma jirto. Waan ku faanaanaa, waxaanan idhahdaa dadku way yara kala baxeen oo way isqalqobeeyeen mugtahay. Anoo waxaaba jooga Jabuuti aan oran jiray ilmahayga waxaan baray magacaa aabbo Suhayb baan dhahdaa, qolomaata hadduu dhado Muslim, maxaa ka tahay? Soomaali. Waa la weydiiyaa markaasuu ka hadlaa ilaa inka u qoraa madhowta isdirnayan Soomaalidii Canfarta. Wuxuu yidhi kii i baray baan u mahadnaqayaa, maxaa tahay? Muslim. Waxaan ahay Soomaali. Markaa Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Marka intimaha waa muhiim jiddan weeyaan. Ta kale waxay dhahdaa Qaahira hadday caasimadda Carabta tahay, Muqdishona waa caasimadda Soomaalida. Waxba ilaa cadhoonaya ka Hargeysa ka cadhaysanaya, ka Jabuuti ka cadhaysanaya, ka Jijiga fadhiya, iska fadhiya Jijiga Hargeysa. Laakiin meel baa jirta cimlaaqa oo aabbaha aabbaa jirta, meel kasta aabbay leedahay. War aabbuhu waa Xamar, aabbuhu waa Muqdisho. Carabtuna Baqdaad bay leeyihin, Dimashq, laakiin aabbuhu ayo Qaahira, umu dunya. Soo saas maaha? Waa inaan ku faano weeyaan ikhwaani fillah. Anigu hadda ma arag meelahaan ka sheekeynaya, laakiin waan jeclaa. Hooyadii markay korinaysay waxay dhisi jirtay Raadiyo Muqdisho. Markuu dhahdo awkii Raadiyo Muqdisho, hooyadii maxay odhan jirtay? Allah ilaahu ilaali la xub yani jacaylka ay haysay hooyadii oo dar waa iska fadhidaa iyo Jabuuti meelaha iska fadhido oo maarata ina yaroo markaa aniga dhegeysan 77-dii marka daalku socdayo. Cajiib. Waxaan rabnaa dadkii waxaa kusoo koraan nahay. Marka ilaaliya waxaas, yani waa wax qurux badan way insha Allahu tacaala. Kani waa ayo? Waa Muslim, jeclow, waa ka ugu horreysa weeyaan. Soomaali adduunyana jeclow, laakiin Muslimka jeclow, Falastiiniga jeclow, Ciraaqiga jeclow. Quruxdaa baan haysanaa, Ilahay baa na siiyey, alxamdu lilah. Ilahay miskiinkeena noo ilaaliya insha Allah.